Noloshaadaas leeda waad arkaysaa ayaan arkay. Ismaan lahayn noloshaada wax noocaas aad arkaysaa. Dadka Facebook isticmaalaana kulli way wada garanayaan. New social media iga daysta, wallahi aan iga day, Ilaahay waa ku dhaari. Inkastoo dembi nagu noqonayso, waxaan mitir baa isku sii dari lahaa dhararka.
Was dheerayn lahayd? Ma aad baad u gaaban tahay? Aan kula kaftame.
Ma gaabni, aad ma gaabni iyo dee aad lama gaabni, laakiin haddii chance-kaa la isiin lahaa hadda marna ciyaal baan ahayn, caruurna baan ahayn, marna dee waynu gaboobeynaa insha Allah haddii intaan noolaano.
Mar kale Darwish, habeen wanaagsan. Waxaad qayb ka tahay barnaamijka Weydii. Gacantaada waxaa ku jira shan ka mid ah su-aalaha ku kaydsan bogoska Weydii ee 100 ka mid ah. 95 xabo ayaa lagaa dhaafay, shan ka mid ah lagu soo qaaday. Bal barnaamijka saad u aragtaa ugu horeyn?
Wallaahi hadda waan dhowahay, Fahad Xoog Media iyo adigaba aad baan idin salaamayaa. De waa barnaamij wanaagsan, waana waxa weeye waana dee isku dayi doonaa insha Allah wixii karaankayga.
Aadanow, waynu bilaabaynaa. Su-aasha waad ii soo qabanaysaa, anaa kuu akhriyaya. Su-aalahana waa kuwaan si serious uga jawaabi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Su-aasha ugu horeysa waay: waayo qofka noloshaada saameyn ku yeeshay isagoo aan dareensanayn?
De walaal, waxa weeye qofka ugu weyn, qof walba qofka ugu waxa weeye ugu culus ee noloshiisa saameyn ku yeelanaysa waa labadiisa waalidee. Adigu ma dareysanid dee markaad yartahay, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn ee nolosha bini'aadamka qofka qaadaya waxa weeyaan waa hooyada ayaa baxa.
Waay, su-aasha xigta Aadanu, su-aashan waxay ku odhanaysaa: goorma ayaad odhan kartaa waa xilliga ugu fiicnaa noloshayda?
Najaxay, waxaan la oran karaa qofka aniga iyo dadka waxa weeye dhammaanteenba marxaladda qofka ugu jira ugu qaangaarsan yahay ee lixaadkiisa iyo xooggiisu dhamaystiriya maskaxantiisuba waa marka lagu jiro da'da dhalinyaranimada hadda aynu ku jirno kale weeyaan.
Waay, marka Aadan, waqtigii ugu fiicnaa waa hadda kuu ku jiro?
Hadda marna ciyaal baan ahayn, caruurna baan ahayn, marna dee waynu gaboobeynaa insha Allah haddii intaan noolaano. Marka qofku waa intaa xoogga leedun baad igu
Ayuu ugu fiican yahay. Waay, su-aasha xigta Aadana, su-aashan waxay ku odhanaysaa: xasuus noocee ah ayaad ku qososhaa markay maskaxdaada kusoo dhacdo?
Wallaahi dee waa badan yihiin.
Bal midda ugu qosolka badan leh nala wadaag. Aadanu, su-aashan waxay ku odhanaysaa: fasaxa toddobaadka maxaad jeceshahay inaad samaysid, yacni marka la gaadho Khamiista iyo Jimcaha?
Markaa dee marka waqtiyada fasaxa la gaaro, xilliyada waxbarashada mise imika?
Waqti kasta, ama shaqo ku jir ama waxbarasho ku jir.
Haddii aad qof walba haddii aad firaaqo heshid, qof wuxuu iska jecel yahay inuu waxa weeye dee iska qaato dalxiis iyo waxa weeyaan dee jawi iska degan.
Aadan, halkee buu jeclaan lahaa inuu waqtigaa dalxiis ku tago?
Haddii chance la siiyo, dee halkan horta haddii dalka dibadiisa la oran lahaa meel baa dooran lahaa oo waxa weeyaan dee la yidhaahdo adduunyada halka doontay ka tag, laakiin dalka gudihiisa waxa weeye meelaha dee iska jawiga degan sida badahoo kale, dee imika Soomaaliya markaad tagtay Xamar oo kale, maarata webiyaashoo kale, meelahaas oo kale waa iska caadi.
Waay, Berbere dhexdeeda ma jirtaa meel aad aada u xiisaysay tegitaankeeda?
Haa, badda, haa.
Su-aasha xigta, su-aashana waxay ku odhanaysaa: xayawaankee ayaa ugu afxumaan lahaa haddii ay dhammaan xayawaanadu hadli lahaayeen? Ama had eyga?
Iga ugu afxumaan lahaa imikan ugu qaylo xun yahay.
Waaye, eyga ugu afxumaan lahaa. Waaye, su-aasha xigta, su-aashana waxay ku odhanaysaa: haddaad awoodid maxaad naftaada ka bedeli lahayd? Yacni dabeecado, shayo aad qabatid oo kale ood naftaada ka bedeli lahayd haddii aad awoodid.
Haddaan awoodo nafteeda waxaan ka bedeli lahaa, horta dee qof walba Ilaahay wuxuu abuuray sida ugu macquulsaneed ee Ilaahay waxa weeyaan abuur oo Ilaahay ku doorana waxa weeye abuur ugu quruxda badan weeyaan. Haddii la idhaahdo nafteeda waxaan ka bedeli lahaa, inkastoo dembi nagu noqonayso, waxaan mitir baa isku sii dari lahaa dhararka.
Was dheerayn lahayd? Ma aad baad u gaaban tahay? Aan kula kaftame.
Ma gaabni, aad ma gaabni iyo dee aad lama gaabni, laakiin haddii chance-kaa la isiin lahaa oo isku dari lahaa.
Aadanu, su'aali halkaas inoogu dhammaadeen.
Su-aal baan ku weydiinaya xaggayga ka imanaysa. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aadka Facebooka oo isticmaala, muuqaalaad soo dhigtaa. Muuqaalkii kugu qosolka badnaa ee commentigiisa alyacni aad sida weyn ku farxad geliya muxuu ahaa?
Wallaahi Najaxay, horta Facebook wax walba waan soo gelinaa. Marka loo eegayo shactarada iyo waxa weeyaan iyo waxaynaan soo gelin un, anigu horta shakhsiyan waxaana soo gelin waxa weeyaan aroosada iyo waxa weeyaan geeriyaha. Wax kaloo kasoo dhan Facebook waa laga soo helaya.
Facebookkaaga aroosyadii geeriyaha ka xaaraantinimeeyey?
Geeriduna wax joogtaa maalin walba waa dhacdaa, aroosaduna way dhacdaa. Waxaa dhici karta afar qof oo saaxiib tihiin in isku habeen aroostaan ama isku maalin isku mehersadaan ama laba cisho, deetana aad laba soo dhigtid, labadii kale aad soo dhigi weydid, dee adigoo mashquulsan ama wax kale ku dhaceen, deetana labadii kale xumaan u arkaya. Marka anigu shakhsiyan dee waxaan go'aansaday inaan soobaba dhiginba gebigoodaba. Taa marka laga yimaado, marka wixii igu qosolka badnaa horta waxa maalinta inta Facebook ku jira Najaxaana kugu dare, waxa igu naxdin badnaa video iga daawado, videoga camiga qabo. Videogaas hadduu video ugu naxdinta badnaa aan arkay buu inta social media ku jiray.
Bal inagoo dadka uga yar faa'iideynayna, videogaasi sidee buu naxdintaa u yeeshay intaa leeg?
Horta dee waxaa noloshaada aad arkaysa, waxaa noloshaada aad leedahay waad arkaysaa ayaan arkay. Ismaan lahayn noloshaada wax noocaas aad arkaysaa. Dadka Facebook isticmaalaana kulli way wada garanayaan videogaasi. Dadku way garanayaan dee kulli Facebook ku jiraa.
Qaar baa kolley, qaar baa jira aad.
May, dee waxyaalaha qaar inta hadda si talaxtagna meesha waa moogta, laakiin dadka Facebook ku jira way garanayaan. Waxay comment intay ka yimaadaan shactaro iyo qosol bay iskaga badiyaan. Maalin walba qosol farxaya. Maalinta qofka comment dhaliila kaa soo bixiyana, koloo dareen ahaantaada waa isbedelaysa. Haddana waxaad ogaanaysaa maalin walba in comment adigu aad bixisid inuu qof kale ka cadhaysiin karo maad riyadaaga u ogaanaysa. Maalinta qof comment kaa soo bixiya aad ka cadhootay, ayaad ogaanaysaa commentiga aad bixisaa inuu qof kalena ka cadhaysiin karo. Ilmu saas weeyaan.
Way aad baad u mahadsan tahay. Waxaan Aadanoo kaaga mahad celinaya waqtigaagaad isiisay iyo barnaamijka sidaad igala soo qayb gashay. Aniga iyo bahda Xoogsadoo dhan waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haye walaal.